Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idin akhrin doonta anigoo Nacimo Kalsana. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu dooroona waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo soo bandhigay qaar ka mid a raggii weeraray xabsiga Boosaaso. Qaramada Midoobay oo sheegtay malaayiin Soomaaliya inay wajahayaan cunto yaraan baahsan. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku dhawaaqay dagaal wadajira Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kaloo doora faahfaahsan ayaad goor dhow daawan doontaan. Marka horese qadar xayeysiisa. Maamul goboleedka Puntland ayaa soo bandhigay qaar ka mid a raggii weeraray xabsiga Boosaaso, sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyaheena Ismaaciil Bariise.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo bandhigtay qaar ka mid ah dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weeraray xabsiga magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid ah maxaabiista Al-Shabaab ee lasoo qabtay markii ay xabsiga ka fakadeen. Maxaabiistan lasoo bandhigay oo bixinaya waraysiyo kala duwan ayaa ka sheekeeyey sidii loo soo qorsheeyey weerarkii Al-Shabaab kula weerareen xabsiga Boosaaso, halkaasi oo ay kala baxeen boqolaal maxaabiis ah. Maxaabiistan waxay sheegeen in sababaha fududeeyey weerarka xabsiga ay qayb ka ahayd kadib markii maxaabiista Al-Shabaab loo ogolaaday isticmaalka taleefanada, taasi oo u sahashay inay si toos ah ula socdaan dhaqdhaqaaqa xabsiga. Xogaha ay maxaabiista bixiyeen waxaa ka mid ah in Al-Shabaab bil walba lacag dhan $1000 usoo diri jirtay maxaabiista kaga xiran xabsiga Boosaaso, waxaana lacagtaasi lagu hagaajin jiray sarkaal ka tirsan maamulka xabsiga oo kadib lacagta u kala qaybin jiray maxaabiista, sida ay sheegeen qaar ka mid ah maxaabiista la wareysanayay. Wareysiga laga qaaday mid ka mid ah maxaabiista waxa uu sheegayaa in nin lagu magacaabo Mukhtaar oo ka tirsan maxaabiista Al-Shabaab ee xabsiga Boosaaso ku xirnaa ay si toos ah ula soo xiriiri jireen Al-Shabaab, iyagoona markii dambe u sheegay inay xabsiga soo weerarayaan. Weerarkan xabsiga Boosaaso ayaa ka mid ahaa weeraradii ugu xoogganaa ee Al-Shabaab ay ka geystaan Puntland, waxaana u suurto gashay inay la baxaan sargaal muhiim ah oo muddo dheer xabsiga ugu xirnaa iyo kuwo dil sugayaal ahaa. Ismaaciil Adan Bulse, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxaad ka ogtahay hasaawaha iyo xodxodashada maalinimada Jimcaha ka dhacda fagaaraha Daljirka Daahsoon? Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Gabar oo macnaha kor aan ka jeclaada waa arkay, laakiin weli uma tagin.
Marka mobeel oo qaali haysata gabadha, waxaan dhahay, "Walaashay, waxaa mobeelkaaga soo raan isaga qaada, kabacdina waa kala tuuranayna camal." May dhaha marka hore waa aamin weys, ma fahan, laakiin kabacdi adi wada hadal badan haddaan wada hadalna, kabacdi waa aamintay, dibna xataa waa u xiriirnay.
Halkan oo ah Daljirka Daahsoon waxaa iskugu yimid dhallinyaro, gabdho iyo wiilal iskugu jira. Waxay halkan ku soo bandhigayaan ciyaaro kala duwan oo hiddaha iyo dhaqanka ah. Haddaba maanta kama hadlayno, warbixinteenana kuma quseyso arrinta hiddaha iyo ciyaaraha halkan ay ku soo bandhigayaan dhallinyaradan ka kala yimid gobolka Banaadir degmooyinkiisa oo idil. Waxaan si qaas ah rabnaa inaan warbixintan ku soo bandhigno arrin aysan dadka ka warhaynin oo ah in halkan dhallinyarada iskugu yimaada ay ka helaan haasaawe qofka ay la wadaagi lahaayeen. Wiilal iyo gabdho iskugu jira ayaa halkaa waxay u yimaadaan in ay ka helaan qofka iyagu nolosha ay la qaybsan lahaayeen mise wakhti ay la qaadan lahaayeen oo dhinaca shukaansiga ah markaaynu ka hadlayno. Haddaba dhallinyaradan ayaa waxay iskugu jiraan wiilal iyo gabdho, sida aad arkaysaanba ciyaarana way ku soo bandhigayaan. Qaar kalena waxaa jiro gooni iskula baxaya oo haasaawo iyo isfahan ka gaaraya inay iyagu wakhti wada qaataan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallaahi meeshaan aad iyo aadaan ugu faraxsan in la isugu yimaado. Ani xataa faa'iidooyin inaan ku qabaa meesha waxaa waaye marmara xabado meesha lagu barta, ma fahanta abti? Meesha in la isugu yimaado, dadna cayaaro u yimaadiin, dadna meesha isku ballansanaan, kabacdi meel oo nidaam oo la isku shukaansaday aastaan. Meesha waa dadkeeda badan, dad cayaaro qof jadwalay u timaadaa meesha, laakiin cayaaray u badan tahay ku magacaaban tahay meeshaan. Haa, waa dhacay wallaahi abtiyow. Gabadha meeshaan isku aragnay hadda meel ciyaara gabadha ma joogin, sawirre iska qaaqaadaysa, anigana meeshaan joogay. Marka mobeel oo qaali haysata gabadha, waxaan dhahay, "Walaashay, waxaa mobeelkaaga sawirraan isaga qaada, kabacdina waa kala tuuranayna camal." May dhaha marka hore waa aamin weys, ma fahan.
Laakiin kabacdi adi wadahadal badan haddaan wada hadalna, kabacdi waa aamintay, dibna xataa waa u xiriirnay, ilaa weli xiriiraana, ilaa haddana waa soconaa sax.
Maalin ciid oo farxad ah waay maanta, maalin oo jimco waaye. Dadka bulshada waa loo baahan yahay inay saan camal meel iskugu imaadaan. Waa marmar waxaa la qaadanaa farxaddan saan camal waa loo baahan yahay. Dadka markaas waxay wada helayaan qurux iyo waay aragnimo iyo aqoonyaha bulshada waa meesha taallo, waa kukaas aadoo weyn ee bulshada waxay ku dhaqan tahay waa dad Soomaaliyeed ee wada dhasheen oo go'aan macnaha meel isku wada imaadeen. Bulshadana mar ma laga yaabo macnaha dad oo hadda Soomaaliya wada nahay moogtaa, saasay macnaha Soomaalidana aad ay isku jecel yihiin. Markaan fiiriyey gabar oo macnaha kor aan ka jeclaada waa arkay, laakiin weli uma tagin.
Waa lagu ciyaaraa meeshaan, la iskugu yimaadaa. Gobolna waa ku ciyaari jirna, haddana intaan ku ciyaartaa si fiican, si fiican, si fiican, taas si fiican, si fiican. Waxyaalihii hore oon samey jirna soo xasuustaa. Waa ku ciyaarnaa meeshaan ciyaartan, waan iskaga ciyaarnaa, waa ka tagnaa. Qof walba barnaamijkay leedahay iiday u taalaa, waana ka sheekaysanaa. Qofa say rabtaa wuxuu isticmaashaa.
Aad iyo aad ayay u fiican tahay ciyaarahaas. Mar walbo meeshan waa laiskugu imaadaa oo jimco ku beegan tahay in oo meel laiskugu imaado waayo maalinta jimcaha. Maalmaha kale laisma arka moogtahay, maalmaha jimcaha oo keliya aa laiskugu imaadaa. Farxad iyo dabaaldeg waayo maalinta jimcaha. Haa, waa igu dhacday. Maalinta kow meeshaan ayaa joogay, waxaa arkay hal gabar ayaan ka helay. Kadibkeed ayaa waxaan ku arkay meeshaan iyadoo oo isku sawirayso, sawir iga qaad bay tiri. Kadibkeed caadi baa warbaa isdhaafsanay. Kadibkeed WhatsAppka iga soo xiriirtay, sawire ii soo diray ayay dhahday.
Dadka muslimiinta farxaddoora ay tahay aad iyo aad aan ugu faraxsanay inay meeshaan isugu imaadaan ay ku baashaalaan. Labada dhinac ee cayaaraya waxaan u arkaa sida caadiga ahayd oo hiddihii dhaqanka Soomaali ay leedahay. Ka Soomaali ahaan waxaan jeclahay dad ishaga waa isku faraxsan oo iyaga inay isla sheekaystaan oo maalintaas ay isku fahmaan maalinka jimcaha. Dabcan si fiican macnaha waxbaa la ciyaaraya, anugu waxba ciyaari mayo, laakiin waa iska sheekaysanaya. Dadka yaraa sheekada ku jiraan ku jiro waa la sheekaysanaya. Markaas waa isfahanay, meeshaan isku fahanay, halkaas meeshaa derbigaasay fadhiday oo la hadlay, waa isfahanay un laba qofood oo Soomaaliya ah ileen aan mogtaa isma fahmi weyne. Kabacdi waa israacnay, waan isfahanay, ilaa haddana waa wada socnaa. Dabcan si fiican waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin anugu ka shakhsi ahaanteyda, nafsi ahaanteydaan ka hadlay.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay malaayiin Soomaaliya wajahayaan cunto yaraan baahsan, sida faahfaahinta warkan inoogu sii ambaqaadayo wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 3.5 milyan oo ruux oo ku nool gudaha Soomaaliya in ay wajahayaan xaalad cuno la'aan sababa la xiriira kaalmooyinka bini'aadantinimo oo hoos u dhac uu ku yimid. Warbixinta ay soo saartay Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo gargaarka ayaa lagu sheegay in 1.2 milyan oo carruur ah oo ka yar 5 sano ay u badan tahay in nafaqadaro ba'an ay hayso, oo ay ku jiraan ku dhowaad 213,400 oo ay u badan tahay in nafaqadaro ba'an ay hayso. Warbixinta ayaa sheegaysa in bilowgii sanadkan ay yaraatay cunno yarida, taasoo sabab u ahayd gargaarka oo kordhay iyo sidoo kale taageerada dowladda tan iyo Janaayo 2021-da. Inkasta oo waxyeelo aad u yar ay soo gaartay horaantii ilaa iyo bartamihii 2021-da, warbixintu waxa ay leedahay anyaxa oo meelaha qaar ka jira ayaa hoos u dhac u dhigay bixidda beeraha iyo sidoo kale wax soo saarka dalagga Soomaaliya oo dhan. Waxa uu ku baaqay in wada shaqayn dhow ay yeeshaan dowladda federaalka, hay'adaha samafalka iyo dadka qurbo joogta, sidoo kale ganacsatada iyo asxaabta horumarinta. Haddii aanan la helin gargaar cunto bini'aadantinimo oo joogto ah, 3.5 milyan oo qof oo ku nool guud ahaan Soomaaliya ayaa la filayaa inay la kulmaan xiisad, ayaa la yiri, ama sidoo kale natiijooyin ka xun inta u dhexeysa Oktoobar iyo Disembar 2021-da. 3.7 milyan oo qof oo dheeraad ah ayaa la filayaa inay la kulmaan culays, taasoo wadarta guud tirada ka dhigaysa dadka wajahaya cunno yari baahsan, taas oo ka dhigaysa tirada guud dadka wajahaya cunno yari ba'an oo gaaraya ilaa iyo 7.2 milyan. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadeysa xilli qeybo ka mid ah dalka ay ka curteen roobabkii xagaaga. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku dhawaaqay dagaal wadajir oo Al-Shabaab looga saarayo koonfurta gobolka Mudug, sida faahfaahinta warkan uu mar kale inagu eegayo waryaheena Ismaaciil Bariise.
Kulan loogu hadlayay amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka magaalada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaasha gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur iyo Cabdiraxmaan Isxal, ayaa waxa ay sheegeen inay xilligan dadka ku nool gobolka Mudug ay ka gudbeen waqtiga ay ka cabsan jireen Al-Shabaab. Waxa ay si wadajir ah u sheegeen inay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana ay ugu baaqeen shacabka gobolka Mudug inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa horey u gaaray heshiis iskaashi oo la xiriira ciidamadooda inay si wadajir ah ula dagaalamaan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada gobolka Mudug. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ehelada wiil yar oo muddo 14 sana xanuunsan ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan. Faahfaahinta warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyaheena Cabdiqani Iglami.
Bulshada Soomaaliyeed oo ah ummad muslima ayaa ah dad isu gargaara iskuna naxariista. Waxa aan saaka u qalab qaatay ka wardoonida dhawaaqa iga soo yeerayay in muddo hooyo Soomaaliyeed oo uu ka xanuunsan yahay wiilkeeda. Ibraahim Cabdirasaaq Cabdilla waa dhibane ka soo jeeda qoys danyara, duruuftuna halkaasi dhigtay. Waxa uu xanuun ku bilowday isagoo 7 bilood jira, haddana waxa uu xanuunsan yahay ku dhowaad 14 sano. Ibraahim oo ku nool degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxa uu la xanuun lana ildaran yahay xanuun kaas oo ka haleelay guud ahaan xubnaha jirkiisa oo isku soo kogay. Ma laha hooy ay ku noolaadaan hooyada iyo wiilkeeda xanuunsan, waxayna ii sheegay in xanuunka wiilkeeda lagu deeriyey oo xataa guryo ay kira ahaan ugu jirtay laga soo saaray duruufo dhaqaale awgeed. Ibraahim Cabdirasaaq Cabdille waxa uu u baahan yahay caafimaad dalka dibaddiisa ah. Hooyo Xaliime Maxamed Yuusuf oo ah hooyada dhashay dhibanaha xanuunsan oo ay ka muuqata murugada uu ku haya xanuunka wiilkeeda ayaa ka warbixisay xaaladda wiilka xanuunsan, waxayna bulshaweynta Soomaaliyeed ee khayrka jecel ka codsatay in ay soo caawiyaan soona garab istaagaan, gaar ahaan walaalaha muxsiniinta ee daawanaya.
Wiilkaan isagoo yar oo uu 7 bilood jira baa amarka u yimaaday. Markuu hadda 7 bilood soo gaaray buu xanuunsada. Waqtiga hadda xanuunku asiibana uu soo koga. In igu dayrtay hadda way jirtaa oo faraha la isaga kaa ani isaga isku kaaya dayriyo way jiraanin. Gaalkacyaa ku hayn jiray, Gaalkacyo kiradii waa bixin waayey. Haddeer markii ugu dambeysay guriga aan ku hayay, subaxii ugu dambeeyay guriga hadda aan ku hayay, aan waxay noqotay in la yiri naga qaad meesha geenaysa, haddaad meel ku haynaysan aday kuu taalla, haddaad tuursan aday kuu taalla. Wuxuu jiraa 13 sano, 14 sano, waxba ugama dhimana. Wax daktar hadda u dhigo dibadda may jiraanin. Inta hadda aan u geegey geysa inta jiro maana geynin. Tabarteedu waa siin weydana wax u geeyo oo aan meel geeyo tabarteeda, wax igu taageeray, wax ugu taray, wax hadda u diyaarsan midna mahay. Muslimiinta ee walaalaheena oo waxa weeyaan waxa ka codsanaya waxay i tari karaan. Ana guri kiraa deganahay, ilmahaas yar baa iska haystaa, isagana waxa weeye Ilaahay baa i siiyey iyana caafin karaa. Marka waxaan ka codsanaya waxay i tari karaan in waxay i heli karaan, isaga dhakhtar la dhigi karo, wax kale la i tari karo, wixii la i tari karo waxaan in la i taro oo la igu caawiyo. Lambar baa leeyahaa, Xalimo Yuusuf Maxamuud baa soo baxaysa. Lambarkayga 68 52 36.
Ugu dambeyntiina culummada degmada Burtinle iyo muxsinad Faadumo Maxamuud oo ka mid ah dariska wiilka xanuunsan ayaa ugu baaqay walaalaha khayrka jecel ee muxsiniinta ah in la soo caawiyo wiilka yar ee xanuunsan loona istaago, hadday tahay maamul, ganacsato, culumaudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Inay ka garab siiyaan oo wixii ay u heli karaan ay ku caawiyaan, oo dhakhtar in lala fiiriyo, haddii lay kuu roon yahay maaragtay loo qalqaaliyo, degaan caadiya oo ma garanaysa ay ku haysato in loo sameeyo oo lala raadiyo, loo qalqaaliyo ayaanu walaalaha muslimiinta ugu baaqaynaa meelay joogaanba. Dadka muslimiinta, inama almu'minuuna ikhwatun, dadka walaalaha waa muslimiinta waa walaalo. Caafimaadku waa nicmo, inta haysataa ma dareensana, laakiin qofkuu ka maqan yahay unbaa dareema. Walaalayaal, waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta ah oo kiliibkaa daawan doonow, gabadhaa waxbaha ka hagrana waxaad u heli kadhaan. Waxa weeye qofkii maanta wax ku bixiya oo wax kula baxa, maalin uusan dirham iyo diinaar midna haysan ayay anfici doontaa. Maamul iyo culimo iyo dila ganacsato iyo haddii qof kastoo muslima oo iimaan ku jiro oo kiliibkan daawadow.
Waa inaad jawaab degdega ka bixisaa oo gabadha miskiinta oo noo tilmaantay intaa oo guri markii kiradii ku goda in laga saaray, wiilkaas meelay ku haysan aysan bannaanka loogu tuuray, caafimaad in Ilaahayba caafimaadka haya in dhaqaatiirna la fiiriyo, degaanna maaragtay sidii loogu samayn lahaa la raadiyo, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay meel ay ku hayso in lala raadiyo, in loo dhiso. Labadaas ayaan dhihi lahaa dadka muxsiniinta ah.
Walaalayaal, marka culimmadii hore ayaa faahfaahisay, hooyada ayaa warbixinta wiilka soo bandhigtay. Telefoonka aad u jeedaan oo shaashada ku qoran oo aad wada daawanaysaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad si mugla ooga soo qayb qaadan doontaan. Waxaan rajaynaynaa maalin dhow isbuucan gudihiisa in la yidhaahdo walaalle waxaa loo qaaday dalka dibaddiisa ayaa loo qaaday, caafimaadkiisiina waa lagu guulaystay. Waxaan u mahad celinayaa walaalkeen ninka la yidhaahdo Axmed Cabdiqani Iglemi.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa TV-ga Somali Cable oo asna khayraadka in badan ka qayb qaata iyo maaragtay dadka dhibaataysan baahintooda ummadda loo baahiyo, khayr Allaha siiyo. Saad u jeedaan walaalayaal, waxaa la yidhaahda meel dee waxba u baahan wax kama tare la yidhaahdo, waa muuqaalka ayaa idiin muuqanaya. Ilaahay marka walaalayaal ha idan barakeeyo dadka muslimiinta ah oo kasoo wax kusoo sadaqaysta. Lambarkana waa la idiin sheegay oo TV-ga idiin baahin doona. Waxaan rabnaa inaad la soo xidhiidhaan gabadhaana wax tartaan.
Waxaan u sheegayaa walaale, wiilka yarkaa ee xanuunsan deris baa nahay. Weliba anugu xaafadda qof horey usii joogtay ma ihiye, qof aan muddo hadda bil dhammayn joogtayba ahay. Gabadhii markaa wareystan waxaa ii soo baxday dee cid muslin iyo cid ay u barbardhigtay iyo weliba xataa cid dadka ka warqabay xataa wax caawiya midna inuusan jirin. Arrintaasoo i xanuujisay baan ula xiriiray wariyaha wiilka Soomaaliyeed Axmed Cabdiqani Cali Iglami. Marka arrintaas markaa ula xiriiriyey, isagaa khayr Allah siiyo noo imaaday oo naga caawiyey arrintaas. Ummadda muslimiinta muxsiniinta waxaan ka codsanayaa wiilka yarkaa ee xanuunsan in la caawiyo.
Haddaba waxaa laga codsanayaa walaalaha khayrka jecel ee muxsiniinta inay ku soo hagaajiyaan wixii tabartooda ah lambarka ku qoran shaashadda. Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyey warkii ood ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Warka waxaa idin akrinaysay anigoo Naciimo Kalsan, aniga iyo saaxiibadaygala qayb galay. Annagoo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.